Saxmad aada u xoogan ayaa laga dareemayaa goobaha laga cunteeyo ee magaalada Muqdisho, xilli xayiraadii lagu soo rogay diyaaradaha caalamiga saameyn xoogan ay ku yeelatay qaadkii iman jiray magaalada Muqdisho. Saynab Xaadow ayaa qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho arrintaasi wax ka weydiisay.
Xilli muddo toddobaad ah uu Muqdisho ka soo degin qaadka kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mamnuucday duulimaadyada caalamiga ah sababo la xiriira cabsi laga qabo caabuqa coronavirus. Magaalada Muqdisho ayaa goobaha maqaayadaha waxaa laga dareemayaa mashquul fara badan oo ka duwan markii uu jaadka imaan jiray magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah maamulaha goob maqaaxi ah ayaa sharaxaya farqiga jira.
3 sano, 4 sano ee fureed, dad ana welin hore u arag ayaan labada habeen inta qaadkiisa maalmo u xiran yahay, dad badan oo aan arki jirin aragnaa. Habeenkii wax naga gata, maalintii wax naga gata. Isbeddelka waxaan dareemaynaa marka inay maqaayadahana ay ma taqaannaa dhib ku ahaaday, ummadda kale ay dhib ku haysana ay ka sii badneed. Marka waan soo dhaweynaynaa, annagu waan soo dhaweynaynaa qaadka maqnaashadiisa haddaan nahay ganacsatada.
Qaar ka mid ah dhalinyarada isugu jira kuwa isticmaali jiray qaadka iyo kuwa aanan isticmaalin ayaa ka hadlaya xaaladda qaad maqnaanshaha iyo mashquulka goobaha cuntooyinka lagu iibiyo.
Waxaa Ilaahay baa mahadle oo qaadkii naga joojiyey dhibaatadiisii iyo wuxuu nagu hayey. Saddex masalaba waa nagu haye: maalkayaga uu na dhaafiyo, iyo nafsadayda uu noo dumeeyey, iyo ilkahayaga, iyo dadkii Soomaaliyada wada waalwaalana qof shaqo u dhaqaaqaya ama camal qabsanaya uusan jirin. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxaan madaxda waddanka Soomaaliya hogaaminaysa ka codsanayaa inay caadi kontrabaan uga dhigto qofkii lagu qabtaa xataa laan ka mid ah loo miisaamo oo lagu xukumo, sharciga lagu horgeeyo, si waddanku uu horumar u gaaro. Qof walba oo Soomaaliya wax qabsan lahaa waa cuni jira anugu qaadka, ma fahante? Weligay Allah xoogaygaan saarnaa, lacagaan muruqayga ku shaqaystaan ku gadanaya ilaa intii aan soo shaqaysanaya. Haddaan aruursan lahaa maanta inta horumar baan gaari lahaa, dabaqaan oo kale aan dhisan lahaa halkan hadda kaaga muuqdo.
Jaadka dad badan baa ku noolaa, dad badan baa danaha Soomaaliyeed ku kala fushan jiray, aan cid waxsiin, kuwa shaaha u kariya, kuwa cuna. Waxaan ka codsanaynaa madaxda, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo Farmaajo, in ummadda Soomaaliyeed cudurkii koron, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaa cudurkii Ilaahay baa naga haya, inagu qoraxdeen leenahay, haweenu leenahay, jaadka ha loo soo daayo ummadda. Waxaa weeye dad badan baa bishaarad uga baktigey.
Wuxuu ahaa qashin naloo keeno, lacagtana noogala qaato. Qof kastoo caqli leh uu garanayay inay tahay khasaaro iyo foolxumo intaba way qof kastoo caqliga wataa wuu garanaya. Haddana dadku qaarna ma dayn karin, dayna waa daayeen. Anigu ma cunin, 17 sano ma cunin. Waxaan isku tacalluqsiyey saaxiibaday, waxaan dhalay, wax walaalahay, qofna inuusan cunin. Waa ku guulay. Ilmahan dhalay ma cunaan, walaalahayna ma cunaan. Laba nin oo saaxiibanahay baan ka reebi waayey. Ayagana insha Allahu bilkariim waan ku daba jiraa inaan ka reebo, waan ku guulaysanaya. Marka Ilaahay waan u baryaynaa haddii Ilaahay wax naga aqbalayo inuusan Ilaahay nagu soo celin.
Muqdisho oo muddo toddobaad ah qaadka ka soo degin ayaa goobaha qaar ee qaadka lagu iibiyo waxaa lagu arkayaa qaad soo maray badda oo ka imaaday dhanka Kismaayo, isagoona qiime aad u sarreeya lagu kala iibsanayo. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.